Aqoon-yahan Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo hore u ahaa guddoomiyihii qurba-joogta qaranka Somaliland, haatanna gobolka Togdheer ka bilaabay binaynta wax soo saarka beeraha manaafacaad kale ee dalka, ayaa maanta waraysi uu siinayay telefishinka Ariel waxa uu ku dhaliilay saamiga gobolada barigu ay ku yeeshaan sanduuqa horumarinta Somaliland.
Anigu dadka jecel baan ahay, aaminsanna horumarka wax la yidhaahdo, aaminsan dalkeena in la dhiso. Wasiirka ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka qorsheyntu waxay yimaadeen maalin dhaweyd magaalada gobolka Togdheer bay yimaadeen, iyagoo barogaramadii Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarinta Somaliland mashaariicdii lagu sameeyey ka hadlaya. Taasoo maalin dhaweydna uu soo qaaday maayarkeennu magaalada uu soo qaaday inaan inta gobollada bariga aan wax badan laga siinin. Waxyaabahaanu doonayna waxaa ka mid a, waanu ku raacsanay horta maayarka waxyaabaha qaabka uu soo jeediyey ahaa in aan gobollada bariga ahmiyad la saarin. Qorsheynina waa laba: qorsheyn hore la qorsheeyey iyo qorsheyn dambe oo la qorsheyn doono. Waxna in la kala saaraa la qaatay. Qofka siyaasiga ama mas'uulka ahina inuu wax ogolaado hadday wax qaldameen iyo haddii qorshaha qaldanaa, dabeedna la yidhahdo qorshe dambe baa dib loogu noqonaya. Ma wanaagsana in la yidhaahdo maaragtay meel aan waxba lagu bixinin ama waxba lagu qabanin waxbaa lagu qabtay. Sanduuqa la yidhahdo Somaliland Development Fund waxaa soo saaray oo aynu ka aqbalnay markii uu inoo soo jeediyey ninkii looyarka ahaa ee Ingiriiska ahaa inay Somaliland, maadaama aan dal ictiraafsay aanay ahayn, in la sameeyo sanduuqa la yidhahdo sanduuqa horumarinta oo Somaliland wada leedahay. Sanduuqa markii gobollada dalka la yidhi waa lagu horumarinaya, kulley hay'ado badan oo gobollada bariga ka shaqayn jiray way ka guureen, oo sidii tan dhakhtarka Burco joogi jirtay MSF waa ka guurtay, waayo hay'adihii wax siin jiray DFID iyo SIDA iyo maxaa la DANIDA la odhan jiray oo hay'adaha deeqbixiyaashaba iminka ka mid ah sanduuqa Development Fundka ka mid ah, waxa weeye ma ay helin maxaa la yidhahdaa macaawinooyinka ay ka heli jireen dalalka ka heli jireen. Waxa u wareegtay Somaliland Development Fund. Waxaanu markaa uga fadhinay ama uga soconnay intayada maaragtay bahalkaa laftiisa wax ka ogeyd in si aqooneed loo daro oo qaabka loo dhigayo ama qaabka loogu horumarinayo dalka aanu noqonin qaab inta loo yeedho maxaa la yidhahdaa hay'ad loo yeedho, dabeedna dadka la yidhaahdo dalbada, sida maxaa la yidhahdaa kii hay'adahan kale caalamiga ah ee maxaa la yidhahdaa World Bank iyo looga dalbado. Maxaa la yidhahdaa 33-ka isuduwe gobollada jooga, dee madaxweyne ama wasiir horta looma kordhin mushahare, waa nin $100 qaata. Maxaa la yidhahdaa saddexda maxaa la yidhahdaa isuduwaha sboortiga iyo isuduwaha maxaa la yidhahdaa beeraha iyo isuduwaha caafimaadka, waa laga yaabaa isuduwayaasha qaarkood inay ka yara sarreeyaan, laakiin isuduwu markuu $100 ba qaato lafteeda, 33-kii isuduwe laftoodu ee Ceerigaabo joogay, Burco joogay, Laascaanood joogay, dee horta mushaar ku filan oo iyaga laftoodu ma haystaan.
Aqoon-yahan Maxamuud Cabdiraxmaan Cali sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey marxaladda uu ku sugan yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana uu tilmaamay in uu mudan yahay in wax laga qabto.
Weliba dhakhtarkii imika Mandhe, dhakhtarka Mandhe, dhakhtarkii waalida ahaayoo dhakhtarkii Burcaba ugu horreeyey qurbajoog u dhisay, 7 sannadood cid kala wareegta mu helin. 7 sannadood cid kala wareegta. Bajetka uu baahan yahayna malaa $35,000 maaha sanadkii. Marka dhakhtar lasii kordhiya la doonayo la habeeyo, laakiin haddii la yidhahdo maanta qorsheynta kuma jirayo, ma gelayo, oo dhakhtarka Burco qorsheynta ma gelayo, kuma jirayo, maaha Somaliland Development Fund oo keliya. Haddii 350-kii milyan ee dowladda lafteedii baan qorsheynteeda kagaba jirin, bajetkeedii kaga jirin. Marka lafteedu waxa weeye qofkii waalaa iyo qofkii agoonta ahaa iyo qofkii maxaa la yidhahdaa keliyuhu fadhiisteen waxba iyo qofkii caafimaadka qabay doonuu shaqaystaa waxba wax la keenaya Hargeysa la keenaya oo lasugu keenaya dalka lasugu keenaya.
Gabagabadii, aqoon-yahan Maxamuud Cabdiraxmaan Cali waxa uu soo bandhigay warbixin ay golaha wakiiladu soo saareen sannadii 2016-kii, taasoo ay ku soo qaateen goobaha waxbarasho ee gobolka Togdheer.
Hadda waxaa gacanteeda ku jira golaha wakiilada Somaliland 2016 guddida ay soo direen ayaa halkaa imika gacanteeda ku jira oo Cabdiraxmaan iyo ay wadeen. Waxa ay gaadheen oo soo wada eegeen iskuullada gobolka ayay soo eegeen, waxay soo eegeen caafimaadka gobolka soo eegeen, waxay soo eegeen maxaa la yidhahdaa oo ay u qaabilsanaayeen, oo ay ku dhawaaqeen Burco waa meesha ugu liidata xagga waxbarashada Somaliland. Iyagoo markaa lafteedu imika halkan taabanayo eegaya waxbarashada gobolka Togdheer waxa ay maamushaa waxbarashada gobolka Laascaano maxaa la yidhahdaa Sool Buuhoodle, waxbarashada gobolka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Oodweyne, oo weli ay hoos yimaadaan maxaa la yidhahdaa halkan wax loogu soo wada diro. Iskuullada ku yaalla iyo tirada ku yaalla waa la ogyahay, waa la garanaya. Waxaa la yidhaahdayey ardaydu say u fadhido iyo kursiga jabay iyo miiska jabay iyo imisaa fadhiistay. Burco marbay markii 99-kii 13 iskuul iyo dhakhtarka iyo dhakhtarka weyn iyadaa dhammaystiratay oo faloodhadeedii waxda samaysatay.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.